Waxaan rabnaa inaan ka hambalyeyno shirkii Cadale oo dadka walaalaha ehelka wax ku kala galeen lagu xalinayey, oo duubabka iyo odayaasha iyo waxgaradka qaybaha bulshadu ee dadka maaragtay reer Hirshabeelle odayaashooda qaybo ka mida ay meeshaas iskugu tageen, go'aamada cadcadna laga soo saaray, go'aamadaasoo u muuqanaya Ilaahay idinkii hadday hirgalaan go'aamo ummadda Soomaaliya o dhan ku diirsanayso. Isla markaas waxaanu runtii bogaadinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo mas-uuliyad culus iska saaray dhiiggaas ku daadanayay sida khaldan inuu joojiyo, taasna macnaheedu ay tahay hagar la-aan marba hadduu madaxweynihii jamhuuriyadda meeshii uu tegey. Marka odayaasha deegaankaas iyo duubabka iyo qeybaha bulshada isku duuban dadaalka ay bixiyeen waa ka hambalyeynaynaa, waana ku taageeraynaa, ilaahayna waa uga mahadinaynaa. Waxaana leenahay tolow intaas ula sii dhowaada. Taasi waa Cadale iyo shirkii ka dhacay iyo hambalyadiisa, maadaama dadka ehelkaa aan ka midnahay, maadaama odayaasha Soomaaliyeed aan ka midnahay, kelmadeenna iyo ducadeenna iyo hambalyadeenna saasaan ugu biirinaynaa markii aan iswareysanay. Taasi waa shirka Cadale. Qodobka kaleo ku xigaa wuxuu yahay hay-adda nabad sugidda hoggaankeeda sare, agaasimaha hay-adda mudane Mahad Maxamed Salaad, asagana waa u hambalyeyneynaa, waa dhiiri gelinaynaa. Waxaanu ognahay maalinkii hay-adda mas-uuliyaddeeda loo dhiibay iyo maanta inta ka dhex leh inuu wax badan oo wanaaga oo deegaankan iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sistemka dawligaaba wax ay ku diirsadaan inuu ka shaqeeyo wax badan oo ka mid a. Innagu xogta deegaanka iyo xogta dadka aan la soconnaa. Mudane Mahad waxaan ugu hambalyeynaynaa xiriirka dhow ee shacabka Soomaaliyeed uu la leeyahay oo dal iyo dibad ku kala nool, ee aan gobolkan Muqdisho kaliya aan ahayn, ee xog aan ka hayno inuu gobolada dalkoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga dad badan oo ka mid a iyo dad ciidamada ka mida oo odayaal ah oo ruugcadaa ah oo laakiin khabrad badan haya, xiriirka uu la leeyahay mudane Mahad Maxamed Salaad isagana waa ugu hambalyeynaynaa. Isla sidaas xiriirka uu adduunyada uu la leeyahay oo qaybo ka mida ay muuqanayeen safaradiisa iyo macluumaadka ay isdhaafsanayeen, taliyahana waa uga hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay wax fiican baad qabatay, waxaan kuu rajaynaynaa inaad noqoto nin taariikhda baaldahaba ka gala oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed meel aysan weligeed istaagin nin geeya geedi socodka aada waddo. Saasaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa, waana ku garab taagannahay. Ma la gambanayno inaan ku garab taagannahay, ma la gambanayno wanaaggaaga inaan sheegno, ma la gambanayno waxa aad hameen iyo maalin ku mashquulsan tahay ee aad rabto ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii inay dib ugu soo laabato sida saxda ahayd. Adigana waa kaaga hambalyaynaynaa, hambalya ayaan ku leenahay. Isla sidaas shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay walaalayaal, sharaf iyo karaamo iyo haddaad maqashiin maamuus, walaalayaal waa dowladnimo, walaalayaal waa qarannimo. Waxa ugu hooseeya maantay qofkii Soomaaliya ee xanuunsada ama dibadda aadi taga, baasaboor hadduusa haysan ma safri karaa? Waa maya. Qofaan qaran ahayn ma helo baasaboor lagu safro, waxa ugu hooseeya waa sidaas. Darteed dowladnimadeennii waa dhaawac, dhaawaca ku dhacay waa nin jabanoo bowdada ka jaboo kaleeto, ninkaas inuu kamana waktigay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa dowladdiina garab istaaga, madaxweynihiina garab istaaga, hay-adihiina qaranka garab istaaga. Waxaan maaragtay idin leenahay karaamada iyo sharafka dowladnimu ku jira. Isla sidaas waxaan rabnaa inaan baaq u dirno tiimka gobolka Banaadir oo uu chairmanka ka yahay Sheekh Yuusuf ninka la yidhaahdaa Madaale. Adigana waxaan ku leenahay mudane guddoomiye, waxaa lagaaga fadhiyaa.
Xamar oo Xamarkii horeetaa, Xamar oo nabadgelyaa, Xamar oo jidadkeedu furan yihiin, Xamar oo ma garanaysaa bilicdiisii iyo caafimaadkiisii iyo sharafkiisii uu dib u soo laabto. Adiga iyo tiimka da'yarta ah ee aada isku ma garanaysaa bahda tihiin oo aad isku shaqada tihiin, adinkana khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Intaasaa rabaa inaan warkeyga ku soo gaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.